Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daboolka ka qaada in la dhisi doono guddiga adeega garsoorka oo ka madax bannaan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta Soomaaliya, xilli uu ka qayb galay shir looga arrinsanayay sidii hay-adaha garsoorka loo xoojin lahaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inoogu diyaariyey Xaajir Cabdulqaadir Nuur.
Shirkan oo looga hadlayay dardargelinta hay-adaha cadaaladda ee sidii wada shaqeyn wanaagsan u dhexmari lahayd hay-adaha garsoorka iyo laamaha amniga ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka, waxaana ka qaybgalay wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliyayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Bilowgii kulanka ayaa warbixin ka hadlaysa heerka garsoorka dalka waxaa soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ka mid ah qodobadaasi sidii laamaha amniga ay wax ugu qaban lahaayeen dukumentiyada waraaqadaha been abuurka ee lagu jahwareeriyey shacabka Soomaaliyeed oo dad qaarkood ka dhigtay shaqo.
Aragtidooda ku saabsan wada shaqaynta iyo hirgelinta wada shaqaynta garsoorka, hay-adaha kaaba garsoorka iyo fulinta sharciga iyo amaba sarreynta sharciga siday muhiim ugu tahay ayaa ugu gobsan yihiin baan waxaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Saciid Muuse ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay si adag ula shaqeyn doonto hay-adaha garsoorka si looga shaqeeyo buu yidhi in shacabka ay helaan cadaalad iyo amni.
Annagu waxaana hoos yimaada booliska iyo nabad sugidda iyo hay-ado kale. Waxaan mar walba ku boorinaa in amniga kor loo qaado, qof walba muwaadina amnigiisa la sugo. Ujeeddada garsoorku waa in bulshadu hesho nidaam caadil ah oo dhooraya xuquuqda muwaadinka, kaas oo ku qotoma sharciga iyo qaanuunka.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in howsha ugu weyn ee hortaalla wasiirka cadaaladda ay tahay dhisidda gole adeeg garsoor oo ka madax bannaan buu yidhi hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta.
Haddii la rabo garsoorka in la horumariyo oo ownershipkiisii la qaato, waa ciddii horumarin lahayd waay garsoorka. Maadaama aad wasiirka cadaaladda tahay, xogaalna u tahay, waxaan anigu codkaygan ku ayidayaa, wax kale kama hadlayo, in waktigaaga kuugu badan iyo kolley taskiga kuugu weyn ee maanta ku hor yaalla uu yahay sidii golaha adeeg garsoorka loo dhisi lahaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo soo xiray shirkaasi ayaa sheegay in xukuumaddu ay garowsan tahay in baahi dhaqaale amniba ay qabaan garsoorayaasha iyo qareennada, dowladduna ay dadaal ku bixi doonto sidii loo kaabi lahaa baahiyahaase. Balse wasiirku waxa uu ka digay in garsoorka iyo cadaaladda ay shacabka ka filayaan maxkamadaha dalka lagu milo musuq maasuq lacageed iyadoo la xagal daacinaya buu yidhi cadaaladda garsoorka.
Marka waxaan maqlayaa in qareenadii iyo garsoorayaashii ay arkayaan dadka lagu soo eedeeyey dembiyada intii maxkamada la imaanin wadahadal dhacayaan, kadibna keeskii oo waxa lagu soo heshiiyey laga yaabo arrin dhaqaale inay meesha soo gashay ay maxkamadii keeskii la keenaan. Taas hadday dhacdo, qaadigii ma gaari karo xugun ku dhisan cadaalad, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa musuq maasuq inay meesha soo galay.
Xajar Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.